Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaa kaloo salaaman qoladan Aljaziira maanta halkan waraysiga nagula yeelanaysa. Social mediaha amba barkulanka bulshada sidaan u arko ayay su-aashu ahayd. Horta shakhsiyan waxaan ahay dadka ku xidhan ee isticmaala Facebooka, weliba aadka uu saamaynta ugu leeyahy. Haddana marka la eego go'aanka ay qaateen guddida komishanka oo guddi qaran ah ee ay ku raaceen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsiyan aad iyo aad baan ula dhacsanahay in waxa weeyaan maalinta doorashadu dhacdo ilaa maalinta lagu dhawaaqayo in la hakiyo. Sababaha aan u taageersanahayna waxaa kow ka ah, waxaa aad noogu badan hadda xilligan brobagandada, beenta, warxumo tashiilka iyo waxyaabo badan oo waaqica ka fog oo lagu baahiyo bartan Facebooka. Kolley meel baynu wada soconnaa, Somalilanders baynu wada nahay dhammaanteen. Hadafkeennu iyo himiladeennu waxa weeyaan in aynu si wanaagsan u galno doorasho free and fair election ah oo xor ah oo xalaal ah. Maadaama inu xalaal wax ku rabno oo aynu wanaag jecel lahayna, kolley xayiraaddaa la saaraya muddada kooban waxbay naga halayn mayso, waxbana naga xumayn mayso, laakiin waxbay noo hagaajinaysaa. Hakintaasi sidoo kale waxay xal u tahay dad badan oo waxa weeyaan aan xilkas ahayn oo bartaa bulshada ku xidhan amba wax ku qora ayaa been samayn kara, ayaa brobaganda samayn kara, ayaa odhan kara xisbi hebel baa horreeya, xisbi hebel baa anifoosa. Waxaasoo dhan ayuu xal ka yahay. Markaa shakhsiyan Maxamed ahaan aad iyo aad baan u taageersanahay in la hakiyo muddada lagu dhawaaqayo doorashada. Waxaana leeyahay komishanka iyo xisbiyada qaranka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin arrinkaa ay garteen. Ciddii taladaa iyo tabantaabadaa lahaydna tala qaran baad hore u qaadeen baan leeyahay, waad ku mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Su-aashaad weydiisay waxay ahayd sideed u aragtaa baraha bulshada ee muddada kooban la xidhay? Runtii waxaan nahay dadka ay arrintani saamaynayso, maadaama baraha bulshada yihiin halka keliya ee hadda ee lagu kala war qaato, lagu wada xidhiidho, ee bulshadu iska aragto, ee xogo badanna lagu kala helo. Marka su-aashaad weydiisay horta laba dhinac baa laga eegi karaayo. Masale waa masalada sharciga. Commissionku xaq ma u leeyihiin inay dadka ka qaadaan xuquuqda ah inay isticmaalaan baraha bulshada? Waa su-aal sharci. Iyo xilligan ma habboon tahay in la xidho? Iyaduna waa su-aal kale. Sida sharci yaqaanadu sheegeen, waxaa la isku raacsan yahay commissionku inaanay xaq u lahayn inay dadka baraha bulshada ka xidhaan, waayo waa xuquuq ay leeyihiin. Laakiin arrin kastoo dhacda waxaa laga eegaa shaygaasi ma xaqbaa mise waa xal. Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintani arrin xal ah, maadaamay baraha bulshadu yihiin wakhtigan seef laba af leh oo bulshadii lagama jar habaabin karo, warar aan fiicnayn la sheegi karo, natiijooyin aan gacan ku rimisa la samayn karo, kicin dadweyne la samayn karo. Fikir ahaan waan taageersanahay anigu. Waxaa jiro oo kale dee dad baraha bulshada u isticmaala ganacsiya u isticmaala oo maalmaha dhinaca dhaqaalaha dibidhac uu ku dhici karo. Tusaale ahaan dad baa jira bayjaj kule, dad baa jira lacaga ka soo saara, dad baa jira howlahooda maalmeedkooda oo dhan ku xidhan yihiin baraha bulshada. Marka si guud haddii loo eego, dee waxa umusha u dana ayuunbaa ilmahana u dana. Qadiyaddan anigu waxaan u arkaa qadiyad saxa. Waxa keliya lagu dhowrayaana waa nabadgelyo. Wakhtiga lagu soo beegay baa keenaya markaa in baraha bulshada la hakiyo, waayo waqtiyadii badanna waqtiyo badan oo kaleba waynu soo isticmaalin. Anigu markaa aragtaa waxaan qabaa inay yihiin waqtigan arrintani tahay arrin xala oo ummadda nabadgelyadeeda iyo afkaarteeda iyo waxa la doonayo oo ah natiijo saxa lagu ilaalinayo. Waanan taageersanay aragtiyan.
Magacaygu waa Mawlid Aadan Biixi, ku nool magaalada Hargeysa. Fikir ahaan waxaan qabaa in baraha bulshada la hakiyo haddii ay dan qaran ku jirto iyo nabadgelyada mujtamaca reer Somaliland. In la xidho iyadoo xal loo arkayo waan taageersanaa. Komishinkana waan ku bogaadinayaa shirkadaha u hoggaansamay ee aqbalay inay maalmaha ama dharaaraha kooban ay xidhaanna, iyagana waan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin si wadajirka iyo iskuduubnida shacabka reer Somaliland U sii xoogaysto, dhexdoodana uu fidna wadaha iyo fadaqu ugu yaraado. Qolyihiinnan Aljasiirana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad bulshada ugu adeegtaan iyo sidaad u ururisaan ra'yiga bulshada. Waxaan leeyahay waan taageersanahay fakirka ah in baraha bulshada oo ah weliba inta lagu xidhiidho oo qura aan wada ahayn websaydadii iyo youtubeyadii iyo alaabaha aan ahayn, intaa in la xidhaa anigu waan taageersanahay.
Magacaygu waa Mustafe Maxamuud Cismaan. Su-aasha aad weydiisay ah saameynta uu bulshada ku yeelanayo haddii la xidho baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka iyo wixii lamid a, anigu ray ahaan aad baan u taageersanahay, waayo baraha bulshada ee bulshada ku kulantaa saameyn weyn buu ku yeelanayaa doorashada. Sidoo kale waxaa lagu soo boosgaraynayaa ama lasoo dhigayaa warar been abuur, qabyaalad iyo xiqdi u badan, taasoo laga yaabo inuu khalkhal ku keeno doorashada, bulshada uu kala fogeeyo, isla markaana uu waxyaabo aan baadh inbaga uu ku keeno hanaanka doorashada u socoto. Waxaynu ognahay in gugii Carabta wixii burburiyey halkaa dowlado badan saamaynta xun ku yeeshay, natiijadoodii maanta la og yahay inuu yahay baraha bulshada, siib ahaan Facebooka. Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay in la xidho Facebooka, anigoo ah dadka sida aadkaa ugu xidhan Facebooka. Haddana Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid walba oo ku lug lahayd in ideyada ama fikraddaa keenta in la xidho baraha bulshada aad baan u taageersanahay. Dadkana waxaan leeyahay labada ama waa maalin wuxuu xidhan yahay ama waa maalin iyo wax la mida, waxaan leeyahay aynu isaga dul qaadanno. Waxaan doonaynaa inay doorashadu hab xor iyo xalaala oo cadaalad ku dheehanta inoogu dhacdo, isla markaana waddankeena quruxda badan aanu jecel lahay inaanu khalkhal naga gelin. Aad baan fikirkaa u taageersanahay.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Baasha Cali. Ra'yiga dadweynaha ee ay ururinayso Aljazeera News waxa weeyaan waanu soo dhoweynaynaa. Haddaan ka hadlo saan u arkay in la xidho baraha bulshada ayaamaha ama 10-kaa cisho ee doorashada ilaa galabnimadkay dhammaato ilaa maalinta lagu dhawaaqayo, ra'yigaygu aniga waxa weeye waan taageersanahay, leanna waxa weeyaan sida la sheegay horta sharci ma aha, laakiin waa xal. Somaliland maadaama ay dad fara badan ay isticmaalaan baraha bulshada oo dadkii been abuurka iyo xiqdiga iyo xumaanta waday iyo dadkii wanaagsanaa intuba ay isticmaalayaan, waxaa muhiim noqotay oo commissionka Allah khayrasiya ay garteen in maalmaha la xidho, fidnaduna ay yaraan karto. Maada haddii la xidho fidnadu way ka yaraan kartaa sidii hore. Waanan aaminsanahay in la xidho. Hadiyo jeerna anugu waxaan ku fikiri jiray iyadoon laba sheeginba oo aan laba shaacinba ayaa anugu dhowr jeer niyaddeeda ka keeno oo aan isidhi miyaa la xidho. Ilaahay markii waana hirgashay. Waxaanan insha Allah Somaliland u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash iyo inay nabad ugu dhacdo doorashadu iyo dhammaantood inay noqdaan dad gacmaha is haysta oo way soo dhammaatay ololihii. Maanta waxa weeyaan waxaa loo tagay waa qarannimo iyo dadkeena dalkeenna inaynu wanaajisano.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cumar Isaaq. Waxaan u arkaa in la xidho internetka inay tahay nabadgelyada arrin wax ka taraso, dadkii inay nabadgelyadana wax ka taraso. Markaa waxaan u arkaa anu waa taageersanahay. Waxayna keenaysaa taas in nabadgelyada wax ka tarto. Haddii kale waxaa dhacaysa in group group laysku urursado haddii aan la xidhin, halkaana ay dadkii xumaantoodii ay ka soo baxaan iyagoo ay awood ka helaan. Markaa waa taageersanahay, ha la xidho, sidaa waan ku taageersanahay.